بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الأحباب، waxaa la soo gaaray nadwadii ugu dambeysay mu'tamarkeennii sideedaad ee mu'tamarkii dhallinyarada maalintiisii labaad. Nadwadii ugu dambeysay baynu soo gaarnay. Ahmiyadiisuna waxaa weeye, ciwaanka nadwaduna waxaa weeye af Soomaaliga iyo afka hooyo. Nin la yidhaahdo abwaankii la odhan jiray Carays Ciise wuxuu yidhi: "Hooyadu waa lama huraan." Wuxuu yidhi: "Adduunyadu waa haween, halkaa la yskuma hayee, nin doonaaba ha hadlee, hooyadu waa lama huraan." Shaaciru Niilna wuxuu yidhi: "Alummu madrasa, idaa acdadtahaa acdadta shacban tayiba alacraaqi." Hooyadu waa dugsi, waa madrasa. Marka aad diyaarisana waxaad diyaarisay shacbi dun wanaagsan oo qiimo leh oo tayo leh. Dadka gabayahanada ah waxa ay arrintaa ugu nuuxnuuxsanayaan waxaa weeye afka hooyo waa lagama maarmaan. Afka hooyo waa meesha biliqda ugu horreysa ee maskaxda qofku ay ku bilaabato weeye. A'immatulhudaa sida Imaamu Shaafici, hooyaa soo korsatay, soo ababisay, afka soo bartay. Markii dambena tawaaf buu ahaayoo adduunka oo dhan wuu ku wareegay. Aftahan wuxuu ahaa markuu hadlaba hadalka dhihi og ood isleedahay warqad baa loogu qoray. Haddaba muqadimadaa kadib, dadkeennii Soomaaliyeed ee qurbaha u soo qaxay dhib baana haysta. Carruurtii intaa waa unala kufaadhacaya, dadaalna ma yara. Sabti iyo Axadna carruurtii dugsiyadaa la keenaa, waxbaa loo dhigaa, wax badanna waa ka soo bixi la'yihiin. Dadaal ma yara, wax badanna waa ka soo bixi la'yihiin. Gaab ama farqi weyn baa u dhaxeeya hooyadii iyo ilmihii, aabbihii iyo ilmihii, macallimiintii dugsiyada wax ka dhigaysay iyo ubadkii wax loo dhigayey. Waxa ugu weyn, cilladda ugu weynna waa afka, waa afka weeye. Dhallinyaradu markii hadda muxaadaro dheelisha loogu muxaadaraynayo way hoganayaan. Waxaad moodaa waa kaana calaa ru'uusihim atayr, madaxa inay shimbir ka saaran tahay, maxaa yeelay way fahmayaan. Laakiin markii af Soomaali lagula hadlo, maahmaahyo iyo dhaqankii looga sheekeeyo, farqi weyn baa u dhexeeya. Mowduuca nadwadu waa sidaas. Waxaa nadwada loo qaadaa dhigi doona asxaab alfadiila Asheykh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo midigteeda fadhiya, iyo fadiilatu sheikh Adoctor Cali Maxamed Saalix oo isna xaggaa ka fadhiya, iyo abwaanka Barre Maxamed Fiidow oo dhowaan ugu soo biiray. Waanu soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay falyatafadal, kusoo dhowow magaaladaadii iyo ehelkaadii. Waxaan ku bilaabi doonaa marka daqaa'iq yaryar inay wax ka yidhaahdaan ahmiyadda afka hooyo ayaan insha Allah waxaan ku horreysiinayaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, falyatafadal fadiilatuhu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Kollay haddii af laga hadlayo, mala waxay ahayd in raggeedii loo yeedhay, aniga iyo Sheekh Cali iyo in manasada nala saaro may ahayn. Guud ahaan afku waa aadanaha wixii Ilaahay ku sharfay. Nebi Aadam markii malaa'igta la amrayay inuu sujuudo, Ilaahay wuxuu ku tilmaaminayo wacallama Aadama alasmaa baa la yidhi. Af baa la baray. Barista afka la baray baa Aadan mansilo sare siisay.
Fii suurati Raxmaanna Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: "Alraxmaanu callama alqur'aana, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan." Idan hadalku aadanaha waa wuxuu kaga soocan yahay noolaha kale, inuu hadli karo oo dareenkiisa iyo mashaacirtiisa iyo afkaartiisa waxa uu ka fekeraya inuu dadka u sheegi karo. Waa mar labaadee, hadalku asliyan waa litawaasul, waa xidhiidhka dadku meesha uu ka yimaado, oo insaanku waa madaniyu tabc, waa qof bulsheed. Sidaa awgeed baa dee xabsigu ciqaabu yahay. Xabsigu waa meel lagaa xidhay dadka inaad la xidhiidho. Hadalku guud ahaan markaynu hadal oo dhan isku duuduubno, qiimaha intaa leeg buu leeyahay, laakiin markaan hoos u soo dhaadhaco, afafku bini aadamku uu kala leeyahay waxay tilmaamaysaa huwiyat linsaan ama identitygiisa. Identityga maxaa Soomaaliga lagu yidhahda? Yaa ii sheegaya? Aqoonsigiisa, ama si reer baadiyuhu say sheegi jireen u tilmaamo, waa baadisoociisa. Reer baadiyuhu sumad baa reerahoo dhan ka dhaxaysa. Sumaddaa reerkao dhan ka dhaxaysa wax ka mid ah ayaa jilibka hoose sii leeyay oo la yidhahdo waa baadisooc bay u tahay, inta kale ka sii calaamadsamaya. Afku aadanahoo dhan buu marka hore ka dhaxeeya, laakiin cid waliba luqada ay leedahay gaarka u leedahay waa baadisoociisa gaarka ah. Inaad Soomaali tahay waxaa tilmaamaya afka. Haddaad afka weydo, macnaheedu waxa weeyaan juskii ugu weyn, qaybtii ugu weynayd ee soomaalinimadaadaad lumisa. Soomaali waxaad ku tahay colorka maaha. Dunida dad badan oo madow baa jooga, dad colorka isleedahay Soomaali ku tahay. Dad badan baa jooga oo san yar oo inoo eg, dad badan oo timaha aynu leenahay leh. Waxaynu Oromo iyo Canfar iyo dadka kale badan inoo eg kaga soocannahay waa af. Idan soomaalinimadu intaan dhulka iyo waxaanba la tegin waa af. Haddaad afka lumiso, waxaad lumisay identitygaagii, waxaad lumisay wixii gaarka kaa yeelaya, gaarnimadaadii ama baadisoocaagii ama wax allaaliya waxaad astaan gaara lahayd. Si kale haddaan usii tilmaamona, afku waa wicaau thiqaafa, waa weelka sida xadaaradaha ummaddu leedahay. Ummad walba culturekeeda, dhaqankeeda, hiddaheeda. Innagu ka Soomaali ahaan hiddaheennu dhanna waa diin, dhanna waa soo jireen dhaqanoo aynu lahaynoo baadiye iyo dhaqankii ku salaysan. Afku waa waxa sida cultureka Soomaaligu uu leeyahay. Ummaddaad afkeeda barato, macnaheedu waxa weeyaan culturekeedii baad barata, dhaqankeedii baad garanaysaa. Ummad kastoo aanad afkeeda aqoon, macnaheedu waxa weeyaan culturekeeda waa kugu liitaa, wax badan ka garan maysa. Idan waxaa sida cultureka iyo dhaqanka iyo hiddaha aad leedahay waa afka. Afku wuxuu kaloo tilmaamaa waa jamaal iyo fan iyo adab iyo qurux. Sidaa awgeed waxa ugu weyn ee gurigu uu ilmaha siiyaa waa caqiido, laakiin caqaa'idda waxaa lagu gudbiyaa waa af. Waa dhaqan, dhaqankaa waxaa lagu gudbiyaa waa af. Soomaalidu afafka kalena waxay u mooday inay cilmi yihiin, afkooduna inaanu cilmi ahayn. War afafku waa isku nooc. Ilmahaagu markuu af Ingiriisiga ku hadla inaad faraxdo, tiraa si fiican buu hadlaya, af Soomaaligana iska daa, uu iska baran doonaaye, waa wax aada u liita. Waxay ahayd guryaheenna inaynu af kaga hadallo ah af Soomaali. Eedadaa iyo habaryartaa iyo waalidkaa iyo dadkii waddanka joogay xidhiidh lama yeelan kartid haddii aanad afkani kuu dhisnayn. Saa awgeed anigoo sheekha iyo abwaankaba uga baxaya una hambaynaya, waxaan leeyahay afku Aniga agtayda wuxuu iga joogaa inuu diintii wax ka mida yahay. Qofku inuu diintiisii fahmo waxay ku xidhantay inaad af Soomaaliya garanayso. Diin Daanisha cidima hayso, af Daanishna cidi diin kugu soo gudbi kari mayso. Kolba yaan lagu raadinin midh Hindiya ama midh meel laga soo helay kalaan. Dadkaagu afku ku hadlabaa diintiisuna ku sidaa. Saa daraaddeed waxa rasmiga ahi wuxuu yahay, qof Soomaaliyeed diin cidi kama dhargin karto haddaanu afkiisa garanaynin. Culturekiisa cidi kama dhargin karto haddaanu afkiisa garanaynin. Bulshadiisa kuma xidhnaan karo haddaanu afkiisa garanaynin. Idan waa cilmi, laakiin waa cilmi aynu dayacnay oo moodnay inaanu isagu qiimo lahayn ee afafka kale inay qiimo leeyihin. Marka anigu waxaan weedhayda kusoo koobaya, luqada aadanuhu waa wixii Ilaahay ku doortay xayawaan naatiqa markii laga dhigay Aadam la yidhi malaa'igta u sujuuda. Kaas qaybtaynu ku lahayna waa af Soomaaliga. Kaa qaybtaynu ku lahayna waa af Soomaaliga. Af Soomaaligaasina dhaqankeennii, diinteennii, aragtideennii, soo jireenkeennii ayuu xambaarsan yihi. Haddii aad garan weydo, macnaheedu waxa weeyaan waxaasoo dhan way kaa lumayaan. Badiil inaad hesho wax kuu bedelaana ma fududa. Wasala allahuma calaa Muxamed.
Axsan Allahu ilaykum, jazaakum Allahu khayran. Si wacan oo wanaagsan ayaan isleeyahay wuu u dhigay sheekhu arrintaas iyada ah. Allaha nagu anfaco, isagana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Geyigii Soomaaliyeed weli waa jiraa, dadkii Soomaaliyeedna weli waa jiraa, laakiin waxaan luqadan casriga dowladda lagu yidhaahdo, dowladdii Soomaaliya ayaa burburtay muddo hadda rubculqarni iyo hurdho laga joogo. Waxyaabo badan baana burburay, laakiin kolba qowmiyaddii Soomaaliyeed iyo cunsurkii Soomaalinimadu waa jiraa. Waxaan microfonka ku wareejinayaa Abwaan Barre Maxamed Fiidow bal in uu noo tilmaamo ahmiyadda uu afkaa leeyahay iyo wixii noo haray, haddii ay wax noo hareen, meelaha wax ka qabashada mudan. Falyatafadal fadiilatu.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa sharaf ii ah culimmadii waaweyneed in aan la fadhiyo, la naqaashayo af Soomaaliga, cilmi kale lama naqaashayo. Intaa kadib, af Soomaaligu ahmiyadda uu leeyahay, marka ugu horeysa, siduu sheikuba sheegay, culimmadii iga horreysay, haddana tusaale ahaan, horta annagu maxaan nahay? Dadkiinan meesha fadhiyaa maxaa tihi? Muslim Soomaaliya haa tihi, soo maaha? Maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay? Waa laguu egyahay, waa lagu qaab ogyahay, maxaan ku idhahdaa, qamaarka iyo waa lagula wataa jilbaabka. Dad badan oo sidaada u eg baa jira. Maxaad Soomaali ahaan muslim ka soo caddaynaya? Waxaa caddayn karaa waa luuqadda keliya, oo af Soomaaliga inaad ku hadasho oo keliya wey. Waxaan rabaa inaan ka dhiirigeliyo dadkiina dhallinyarada iyo af Soomaaliga waa taqaanaa, waa ku qasbantihi. Aabbe iyo hooyo iyo walaal miyaad luuqad kale ugu yeeraysaa? Noqon weynaysaa, waa intaasood kala sii dhawaato. Waxaan inka dhiirigelinayaa, haddii af Soomaaliga xoogaa uu kaa qalloocdo, meeshii aad ka dhihi lahayd haddaan aroortii tegayo, intii aroortii taga aad dhihi lahayd, wax shidaan male, waa lagaa saxaya. Ha ka khajilin, ku faan af Soomaaliga. Annaga waa Deenishka sidaan ku naha waad garanaysaa, uu teleem sooma qaldan. Annagii waaweynaa ma xishoonana, adigoo dhallinyara maxaad ugu xishoonaysaa? Saad isu dhaantaan, isu sax ahana, isku qoslin. Waxaan rabaa arrin guud oon adinka keligiin ahayn. Meeshaan waa la isbaabi'inaya, qowmiyaddii Soomaaliyeed waa la baabi'inaya. Qowmiyad Soomaaliyeed markaan ku leeyahay, Qaran ma aha, way wax ka weyn. Fiiriya, qaran waa dowlad, qaran ma aha, wax ka weyn wey. Maamul goboleed wax ka weyn wey. Waxaynu nahay qowmiyad Soomaaliyeed. Markii lagu yidhaahdo, waxay ka soo bilaabataa Jabuuti, Jigjiga, Gaarisa, inta kale inaan ka faalloodo uma baahna. Dadkaasoo dhan baynu nahay, ummaddaas qowmiyadda Soomaaliyeed aynu nahay. Maxaa u nool qowmiyadda? Waxaa u nool culummada. Waxaan hubaa inta gobol ee ay Soomaaliya ka kooban tahay, qowmiyadda Soomaaliyeed baan leeyahay, ilaa Jabuuti iyo Jigjiga laga soo bilaabo, dadkiinan meesha fadhiyahay in aad ka soo wada jeedaan. Sidaa darteed culummadu marka ay cilmiga diiniga ah noo soo kordhinayso, af Soomaaliga noogu soo sharaxayso, way noo nooshahay culummadii. Qowmiyadda Soomaaliya way u nooshahay, suugaantuna way nooshahay. Markii la yidhaahdo Barre wuu ka toobad keenay howlihii fanka, qaar badan baan ka toobad keenay, laakiin waxay diinta ogoshahayaa ka soo haray. Waxaan rabaa inaan u sheego culummada horteedana aan ka sheego waxa heese la yidhaha, heesaha waxa la yidhaha inaydan u qaadana inay wada xaaraan yihiin. Heese markaad maqashaan, macalaha muusig iyo dad qaawan baa ku soo baxaya. Cunuga yarka markii naaska aad ku habaysa inaad u heestou rabaa haddaad hooyo tahay. Markii aad seexinaysid hees loogu seexiyuu rabaa. Markii aad u labisinaysid inaad u labisid u heestou rabaa. Dhaqanku kaa sugiyey. Waxa aad ku hadlaysaa wax diinta waafaqsan inay yihiin baa la rabaa. Qallooco meesha uu naga soo galay baan rabaa markaan aan idiin sheego. Xataa diin jacaylka laftiisa waa ku qaldana ma dhihi karno, laakiin waxaa nala tegay wax la yidhaahdo culummada xaggiisa nooga yimid. Inaan culummada eedaynaya ma aha macnahaygu, laakiin suugaanta iyo murtida iyo caqliga ila gelayeen wax abuur la yidhaahdaa lagula samey. Abuu hebel baynu qaadanay, umma heblaynu qaadanay, waxaynu ka tagnay magacyadii. Aniga intaan dhalay intay sii dhaleen waa 15. 10 sano ka hor wixii dhashay, aan idhaahdo 15 sano wixii ka hor dhashay, magacyada ugu adag waa Sacdiye iyo Faadumo iyo Saaro iyo sidaa iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdulqaadir iyo Cabdi, noocaas magacyo muslimku wada wadaagoon ceebnayno. Aniga lafteyda saa idin ayaa waxay igu daysa Barre Maxamed Fiidow baa ugu dambaysa aniga magac Soomaaliga ah. Been idiin sheegi maayo, carruurta anugu aan dhalay qaar bay ugu qaadatay 10 sano magacooda inaan xafido. Kuwa aan awoogu ku ahaana ilaa hadda qaar baan kiciyaa, ilaa qoraalka aan ku sheega aanan aqoon. Waxaan idiin sheegaa marka dhaqanka Soomaaliga ka mid ah magac Soomaaliga, magacyada Soomaalida la baxdaay inta uu ka kooban yahay baan idiin sheega. Mid waa Faadumo iyo Sahro iyo Caasho iyo Cabdiraxmaan iyo Maxamed iyo Cali iyo Cumar, nooc magacya muslimeed ah aan muslimka la wadaagnayo, dhaqankeenana ku jira. Nooc kaloo magacyada ka mid ihi waa mid magac khayri ah, waa idiin sheegi doonaa. Mid kalena waa magac tilmaameedoo khayr iyo shar midna ma aha, waa tilmaan un. Mid saddexaad waa cay iyo aflagaado qofka lagu tilmaamayo. Kan ugu roon baan soo qaadanaya anigu, anaa isku nisbaynaya, waa gaabow ama gaaban, ilaa la gaarsiiyo qofku meel oo iin keliya in la sheego. Kaas ma sheegayo, magacyadaas ma sheegayo, gaabow oo aniga bisan ka soo qaata. Mid kale waa magac shiddo ah, dhibaato loo adeegsado. Keliya waxaan ka soo qaadanayaa wiil hoog. Isagana inaan sheega ma rabo, waxaa laga yaabaa ragga iyo ama dumarka qaar ka mid ah inay magaca wataan, ma sheegayo. Magacyada kale oo kuwa khayriga ah iyo kuwa tilmaanta ah ayaan rabaa inaan idiin dulmaro. Dembiga ay galeen iyo waxay loo baabiyeen adinkaa laydinka rabo. Waxaa weeye Warsame, Ducaale, Khayre, Mahadalle, Rooble, Abshir, Cawaale, Allamagan, Muumin, Ducaale, Dhiblaawe, Allaale, oo magacyo kulli khayra soo maaha. Umalay maa cunug hadda dhasho magacaas loo bixiyaa inuu jiro. Magacyada kale tilmaanta ahoo aan shar iyo khayr midna ahayn in baan ka soo qaatay, ama wada koobaye. Waxaa ka mid ah Barre, Fiidow, Dharaa, Negeeye, Waaberi, Waasuge, Cadaawe, Calasow, Dayax, Xidig, Xidig wey, Oday Suge. Gabdhaha xaggoodii yaana soo marin ogta, xagga gabdhihiina xagga kii khayrkaan u noqonaya. Gabdhahaan u sheega ayagana waxa weeye Abshiro, Cawo, Deeqo, Awrada, Ceeblo, Shukri, Ayaan, Hibo, Wanaag iyo Nimco. Waa magacyo khayr iyo dumarka. Kuwii ragga oo magacyadoodu waxay noqdeen Barre, Fiidow, Dharaar, Negeeye, Waaberi, Waasuge, Hadaawe, Halasow, Dayax, Xidig, Odasuge. Gabdhihiina waxaan ka soo qaadanay Haldhaa, Geeyo, Ubax, Nuuro, Qalanjo iyo wax lamida. Marka waa magacyada xunxun oo cayda ah iyo kuwa inkaarta ah waa idin sheego, ma sheegi karo, wax la sheegi kara ma aha. Waxaan rabaa inaad ku dhiirataan. Waxaan kaloo hubaa ku faraxsanahay intiinaan sidii wiilka hadeeta dhalinyarada ahaa, maxaan ku yidhahdaa, mucaawanada badan iyo ka hadlaya sida ugu qaybiyey qabiil iyo qabyaalad iyo jinni inuu ka madax bannaan yihiin. Waan hubaa mustaqbalka berrito kuwa qoomiyadda Soomaaliyeed kufa ka doontay badbaadin doonaa haddaad wax barataan waa adinka. Laakiin cilmiga aad barateen maxaad ku gudbinaysaa? Diyaasbaraha bannaanka jooga markii laysu geeya 1 malyan weeye. 20 malyan baa la rabaa in aad wax bartaan oon af Ingiriisi aqoon, oon Danish aqoon, oo aan maxaan ku Norweg aqoon. Maxaad rabtaan cilmiga aad faa'iidiin inaad ku kordhisaan? Haba jajabnaadane, waxaan ku dhiirigelinayaa af Soomaaliga inaad ku hadashaan, carruurtiisina ku aqoonsaan, carruurtana aad u bixisaan magaca Islaamku nala wadaago iyo kuwa wanaagsana Soomaalida gooni u leedahay.
Jazaaka Allahu khayran. Abwaanku waa mahadsan yahay, walow aan isleeyahay magacyadii qowqowda ahaa ee xagga iyaga looga hadli jiray qaar buu ka tegay. Annagu waxaa caanka ah xagga iyaga Saxardiid iyo Gamaadiid iyo Qaladiid iyo Colaad iyo Olol iyo magacyo sharcan waxaan u malaya qaarkood in la bedelo ay tahay, Keenadiid iyo Qowdhan iyo waxaas magacyo fara badan oon isleeyahay carabkana wuu ku jabi, casrigana lama socon karaan. Abwaanku hadduu tacliiqinayn waa tacliiqin karaa, laakiin magacyo badan baa xoogay u baahan in la quray dhamo oo la kurtumo jaro. Axsan Allahu ilay, Allaha wanaaji, Allaha barakeeyo abwaanka. Wayna fiican tahay in madalashan oo kale la isugu soo noqnoqdo oo si dhab ah looga hadla arrimahaas. Doctoorka, Doctor Cali Maxamed Saalix, waxaan rabaa isna inuu wadaantiisa rito mowduucan isaga ah ee ahmiyadda iyo xiriirka da'yarta. Mutamarka waa mutamarkii dhallinyarada, waa dhallinyaradaas hadda sidaa la sheegay waxa ay bartaan iyo waxa ay ku fakarayaan inay dadkoodii u gudbiyaan laga doonayo. Marka halkaas inuu hadalkiisii ka yidhaahdo waan ka codsanayaa insha Allahu. Waxaanse ugu dari lahaa, maadaama sheekh iyo abwaanku iyo Soomaali ahmiyaddii Soomaaliga ay ka hadleen, waxbarashada waddankan, dhallinyaradii, mutamarkan ciwaankiisu waa Miisaanulxayaa. Dhallinyaradii in badan oo ka mid ah waxay u badatay dhankii waxbarashadii culumta shareecada. Waxaa in badan oo ka mida ay ihmaalisay gruubkaasi waxbarashadii maadiga. Dhallinyaro badan iyo da'yar badanna jaamacadaha meelo wan wanaagsan iyo digrii wanaagsan bay ka gaadheen, laakiin waxay iyagana Gacan bidixeeyeen ama aan ka muuqanin noloshooda jaanibkii xagga shareecada. Marka dhallinyaradan boqolaalka ah ee ku hor fadhida, waxaan rabnaa insha Allahu inaad kala hadasho isu dheelitirka arrimahana xagga waxbarashada, iyadana inaad hadal ka tiraahdo. Falyatafadal fadiilatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. طبعا موضوع هذا uu tilmaamay أخونا الشيخ Xambali waa mowduuca berri muxaadarada noqon doona biidni Illahi subxaana wa tacaala. Wixii af Soomaaliya abwaan ugu hadlay, wa akhi Haaruun huwa afsax minii lisaanan ugu hadlay. Waxa aan ku dari doonaa wax badan ma noqon doonaan. Run ahaantii, in la daneeyo lugat lum ama luqadda hooyo waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka aanu la degannahay ay bilaabeen inay xoogga saaraan laga bilaabo 1999-kii, markii UNESCO ay bilowday inay samayso mu'tamaraad lagaga hadlaya sidii loo dardargelin lahaa lugat al um ama the mother tongue ama luqada hooyo. Waxaa laga dhigay 21-ka Febraayo, February 21-keeda, bisha hadda aanu ku jirno. Markasta oo la gaaro in la qabto xafalaad loogu dabaaldegayo maalinkaas sida gaarkaa xusitaanka u mudan. Waataan anigaan weydiinaysay, war mu'tamarkay afka hooye maxaa isu keenay? Ma innagana qeyb baanu ka nahay qolyaha marka dabaaldegaya? Waxay ahaataba, ilaa hadda waxay ixsaa'iyaadka ama tirakoobka uu muujinayaa in la guntay in ka badan 40 mu'tamar. 40-ka mu'tamar waxaa la soo qadimay ama la soo gudbiyey waraaqo cilmiya oo buxuutha iyo baarisba leh, oo intuba xoogga saaraysa 700 ee luqo ee adduunyada loogaga hadlo sidii loo heshiisiin lahaa, laysuguna keeni lahaa. Mu'tamarkaas oo buxuutha fara badan leh, dardaaranadii ugu muhiimsanaa ee uu ka tegay waxaa ka mida oo ay leeyihiin qofka si uu luqadda hooyo u sugo uuna u noqon karo qof language competency markay taagan tahay first language, luqadiisa koowaad si uu sugo, wuxuu u baahan yahay 12 sano. Yani bimacnaa, adoo 12 sano af Soomaaligii meel aadan soo saarin, haddii luqad kale aad ku garab furtid, waxay u badan tahay luqaddii aad u dhalatay ee asalka ahayd inaad halmaantid. Marka waxay kaloo tilmaameen muddada lagu halmaami karo lugat lum ama first language lagu halmaami karo waa sanad ilaa 2 sano inta u dhaxaysa. Yani bimacnaa, sanad ilaa 2 sano way sahlantaha qofka markiiba inuu halmaamo. Yani bimacnaa, luqadii markiiba jeebkiisay ka baxaysaa. 12-kaa sano marka waxay yidhahdeen waa 12 sano oo daruuri ah. Waana inta dabcan madaarista ama iskuullada markaan soo dhigan jirnay xoog waxaa la saari jiray wax alla wixii af Soomaali ku baxo, hadday noqon lahayd suugaan, hadday noqon lahayd jawaaniib kale iyadoo muhiima, intaasaa xoogga la saari jiray. Waxay kaloo leeyihiin haddana towsiyaadkooda ama dardaaranadooda waxaa ka mid ah mu'tamarka UNESCO, 5 ilaa iyo 7 sanana waa muddada qofka uu second language uu ku sugi karo, luqad labaad inay sugnaato oo qofku wuxuu doona uu ku sheegi karo muddadaas u baahan yahay. Waxay kaloo tilmaameen qofka markuu fakar uu aaminsan yahay, fakarka inuu cabiraayay waxaa loogaga baahan horta hore inuu fakarka ugaga daadego. Mathalan, wuxuu rabaa arrin inuu ka hadlo ama masalo taagan ama mowqif taagan inuu hadalkiisa gudbiyo ama fakarkiisa u gudbisto. Suurtagal maa haddii arrinka kan aanu ku fahamsanayn luqadda hooyo. Waana sababta keentay in maanta Norway iyo Sweden oo kale ay geliyaan intaasoo milyan in laynoo ogolaado in yaryarka ay af Soomaaliga ay dhigtaan, qolyaha Carabta ka yimid Carabiga inay bartaan, qolyaha Afghanistan ka yimid luqadooda inay bartaan, qolaba meesha ay ka timid second language ama luqadii koowaad aan ula jeeda inay bartaan si Swedishka luqad kale u. Waxay leeyihin mu'tamarkan dardaaranadiisa ka mid, ardaygu expression ama cabiritaan kama bixin karo waxa uu damacsan yahay iyo fakarku aaminsan yahay Hadduusan waxuu kaga qiyaas qaato aanu lahayn. Yani maalan wiilka yar ee Norwejiga ah ama Swedishka ama Danishka, aabihii buu la nool yahay. Luqadda markuu kalaaska u yimaadana waa luqo Danisha, markuu guriga uu joogana waa luqad Danisha, kan Englishka ku hadlaa waa English, waa English. Laakiin innaga waxaan haysata mushkilada haysataa waxay tahay, gurigana waxaad ugu tegaysaa luqo af Soomaaliya oo noocan ma aanan buuxin. Oo waalidka waxaa laga yaabaa isagoo weyni ku yimid inuu isku dayo inuu ilmihii kula hadlo Danish jajaban oo kula hadlaan ciraabnayn, ama Norweji, ma aragtay, lug iyo gacanba jaban, ama English aan isku toosnayn oo, ma aragtay, "Don't cut my leg" kii la dhihi jiro, lugta haga goyni kii la dhihi jiro kale uu kula hadlo waxyaaba aanan toosnayn. Kadibna waxaa imanaya marka luqadii hooyana ma hayo, tii kalena cabiritaankeeda 50%, 60% baa ka maqan. Waxaa lainoo sheegay macallin ka mid ah macallimiinta waddanka Norway oo mar u khudbadaynayo dadka waalidiinta, wuxuu yidhi: "Qolyahan aad arkaysaan idinku aad dhasheen ee mar walba hadlaya, aad moodaan inay norskka fiican dadka u sheegaan," wuxuu yidhi, "norskahooda ama luqadooda ma xoog badna," buu yidhi. "Luqadooda ma xoog badna," buu yidhi. Waxay ku hadlayaan, wuxuu yidhi, waa luqadda shaarica, waddada lagaga hadlo. Maxaa yeele luqadda waxaa la rabaa qofka inuu academic u qori karo, inuu fakarkiisa u gudbisan karo, waxaa la rabaa inuu cabiri karo, markii novel loo baahdo inuu qori karo, markii gabay la taxliilinayo. Laakiin wuxuu kaga qiyaas qaata ninkan ma hayo. Yani bimacnaa haddii af Soomaaliya xoog badan meesha lagula hadli lahaa, way suurtagal noqon, waxaa suurtagal noqon lahaa norska xoog badan ama Danish xoog badan inuu la yimaado. Waxaan xusuustaa Sacuudi Arabia intaan joognay, kuwa Bakistaanta ama ajaanibta marka Soomaalida laga reebo, Bakistaanka luqada Urdugana sida ay tahay buu u haya, luqada Carabigana waa perfect, kan Soomaaliga isaga ka badan. Meel kasta oo la joogo waxaad arkaysaa ummadaha kale inay xoogga saaraan luqadda ay u dhasheen in ka badan intay saaraan luqadda kale. Maxaa yeelay aniga markaan guriga joogo intaan aqaano af Soomaaliya markaan gudbiyo, wiilka af Norweji, af English waxay noqon lahayd inta uu suuqa ka baranayo, iskuul ka baranayo, ka xoog badan maxaa aniga u sheegay. Idan tan u sugtan kale way u sugan tahay. Haddaba marka meesha waxay nooga xiran waxbarashadii baa ku xiran. Walidaalika ha arkin oo ha la yaabin inuu drop out uu sameeyo, iskuulku isaga haran wiilka Soomaaliga isagoo 15, 16 jira. Laga yaaba waalidku inuu kaxayso, ii turjum ku yidhaahdo, oo maalintana hadal boobsiis uu ku hadlo uu boobsiiyo. Laakiin waayo isweydii, maxaa keenay inuu drop out uu sameeyo, iskuulka uu ka tago? Wax kale maa halka laga haystaa, waxa kale luqadii. Maxaa yeelay meesha waxaa soo hor fadhiisanay nin waddanka u dhashay, gurigana luqadan loogala hadlo, markuu meesha yimaado luqadan wax ku barto, nin isaga dhan fakarkiisu uu xaad yahay oo mid keliya uu yahay, luqadiisa mid keliya ay tahay. Laakiin ka Soomaaliga, af Soomaaliya jajaban ama inuu maqlo Norweji jajaban ama English jajaban ama Danish jajaban, suuqa markuu yimaadana dadka marka lama falgeli karo. Taa marka waxay keentay dhibaatooyin. Mushkilada haysata hooyooyinka Soomaaliyeed, luqatul um haddii la yidhi, dumarka Soomaaliyeed waxaa aad iyo aad ugu badan English jajaban iyo norska jajaban iyo Danish jajaban ceeb kula hadlaan. Markaad weydiiso tir war ka jooji, waxay ku leedahay anaa ku practice garaynaya. War practice-ku suuquu yaal, si kale u raadso, si kale loo raadin karaa, laakiin wiilka kale mustaqbalkiisa ha ku ciyaaray. Keliya bar, yani bimacnaa haddaad kula hadashid, cala aqal haddaad gaarsid heer ah inuu fahmo, xitaa hadduu soo rogan waayo kelmadda, hadduu jawaab uu bixin waayo, laa yuxilu jawaaban, hadduu marxaladdaa maray, marxaladda mar un bay anfici doonto inuu kelimaadka uu barto. Waana meesha luqadu ay ka bilaaban kartaan aaminsan. Walidaalika qofka inuu cabiri waayo fakarkiisa waa dhaliil. Fircawn.